Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta quruxda badan oo TikToka aan ku saaxiibnay. Horta koo marka ugu horeysa, ani maalmahan kamaana hadlaynin, waxaan soo saaray productiyo cusub. Saa wada arkaysa TikTokeyga, ganacsi cusub oo gaabagaabe ah aan kusoo biiray. First one, saliidan horta waxay kaa caawinaysaa timo adag haddii aa laheeday, timahaada haddii ay adkaayeen, haddii ay jajabayeen, agool, qaleyl, waxaasoo dhan banaankaa iska dhigaysaa. Waxay leedahay damaanad buuxdo. Waxaa ku dhahay waa alaab laga soo taxadiri oo herbal eh, 100% herbal ay ka samaysan tahay. Sidoo kaleenta waxaan hayaa shaambooyinkaas iyo saliidaha iyo nafaqada aniga gacanteyda kusoo saaray. Hadda shaambadan oo kale waxay ka samaysan tahay alaab herbal eh, wax chemical eh malahan. Cabirkeeda waa laga taxadiray, wax walba way u dhammaystiran yihiin. Sidoo kaleeta cunuga caawa haddii oo dhasho, babyga yarkee waa ugu qabaysan kartaa oo alaabta shaambada yaryarka babyga ah laga sameeyey, wax chemical eh haddaba kuma jiraano. Midda saddexaad waa midaan nafaqadi waaye. Ayadana sidoo kaleet waxay ka samaysan tahay herbal. Timahaada haddii jeermis lahaayeen, agoolka, haddii nabro ay lahaayeen, fungalka, waxaasoo dhan way kaa caawinaysaa nafaqadan. Timaha qaleylka oo isku dhegdhega leh, haddii aad timo qalalan oo isku dhegdheg aa laheeday, ayadaa kaa caawinayso. Marka insha Allah nambarkayga profile-ka oo saaran yahay, furuhuna waa 5836736. Haddii aa u baahan tahay, meel walba aad joogto, gobol ilaa iyo mintuulo, meel walba waa iga helaysaa. Gacmo furan iyo niyad saafiye iyo wax tayo leh oo laga soo fikiray caafimaadkooda, wax infection aan ku gaarsiinin oo aa iiga soo mahadceli doonto, oo gacanteeda waxaan ku dhaha Allaha kuu barakeeyo ii ducey doonto aa iga helaysaa insha Allah. Gacmo furan iyo niyad saafiye kusoo dhawaada.